Dacwadaha Man City lagu haysta, kuwa ayada Premier League ay ka gudbisay, kuwaasaa maanta si fiican u istaagana. Faahfaahin yar inaan ka dhiibaa rabaa. Kooxihii xitaa waa la kala baxay. Chelsea iyo Newcastle iyo City inay guuleysataa rabaan, Aston Villa iyo kuwan Arsenal iyo United iyo City in laga guuleysto rabaan. Premier League la jiraa, markhaatiyaala keenayna leeyihin. Qaarna warqaday soo qorayaan. Chelsea nafteeda City maxay ula jirtaa, waxay ka faa'iideysaa, gadaal iskala fiirinayna oo kuu sheegaa. Marka waxaas horta dhan si aa u fahantid, dacwadaha dhan waxa isku dhow dhow waay. Kan hore haddaad soo fahmin, kan ma fahmaysid. Marka gadaalaa kasoo bilaabana, kuwa City lagu haysta ilaa kuwa hadda ay gudbisay. Waxaan si u fahantid, gadaalaa wax yar kuu celinaa. Man City horta eedaha lagu soo eedeeyay Premier League markii lasoo qarxinaya maba ogeenba. Waxaa soo qarxiyay website oo af German wax ku qora, Der Spiegel la dhahayo. Websitekaasna wuxuu xogta ka helay email Man City leedaha laga xaday xogta, xog saxa meesha laga xaday, waa lasoo qarxiyay websiteka. Man City waa dacweysay, waa ka guuleysatay. Gaaladan wax la xaday waxaas ma ogolo. Maxkamadda saarta ugu soo guuleysatay. Ninkii soo qoray xitaa had meel fiican laguma sheegay mustaqbalkiisa, nolosha City si aad ula dagaalaan uu leeyahay ninkaas. Madaxa City aad ula dagaalantay ninkaas, noloshiisa luug dhulka la geeya, waa la degeen. Hadii laga lacag badan run waa meeshan waa lagula degaa, waa lala degay ninkaas xitaa. Marka xogaha ninkaas ku qornaa waxaa kamid ah, Man City hadda tusaale hadii lagu sii waxyaalaha lagu soo eeday waxaa kamid ah third party isticmaalaan la dhahay. Nimankan lacagta u qoran ciyaartooyda iyo macallimiinta lacag ka badan ay qaataan si u isticmaalaa waay. Macalinka Mancini tusaale lagu siina hadda, waxaa lagu leeyahay Mancini City jooga, 200 kugu shaqeynaa u dhahay City. Hayaha la dhahay, 100 anaa ku siinaa dhahay City, 100-ka kalena qaab kale lagugu siinaa. Abu Dubai aa tagtay City, Dubai aan ka wada, Dubai aa tagtay, kooxa oo meesha ka dhisanay u tagtay. Waxaa dhahay Mancini yaa la tali idin eh, ogaada. Haye, waa lagu magacaabo dhag, $100 aan siinaysa. 100 waxaa usoo maray City aa toos siinaysa, 100-na Abu Dubai wuxuu ka qaadanaa kooxdii Dubai. Labadiis 100 waa qaadanaya. Ciyaartooyda qaarna wax sponsorship oo waxyaalo noocaas kale shirkadaha u isticmaashay uu leeyahay, sidaas lacagtooda ku siinaysa. Qodobkaas waa ila fahantiya umalena. Premier League wixii markuu arkay wuu baraarugay. City raadis uu ku galay, qababac 100 waxyaalo isku aruursaday, 115 ka dhigtay, wuu kusoo eedeeyey. Waxaa kaloo sii raacsan marka third party-gan oo gacan saddexaad wax dhiibaysa oo asagoo laba sii kale weliba, mid caadi oo waa shaqeynaysa camal iyo mid sponsorship ay noqonaysaa. Sponsorship waxaa waaye shirkad oo uu Mansuurka leeyahay ay City sponsorship saaranaysa. Sponsorship waa fahansantahay umalena. Waxaan hadda oo markii dadku wax haysan lacagaha la siinaya waxaas leebaa. So waxay leedahay 100 meeshii oo waxaan $100 ay kusii lahayd shirkadda ninkaas saas lemahano, $1000 ay City siini, kunaa soo gashay la xayeysiintan, kuna ay soo gashay. Waxaa la rabaa sida caadiyan 200 iyo 300 inay kasoo gashay, lacag balaas ay ugu dareen. Waxyaala noocaas oo City eedeed u badan tahay. Haddii kan ku guuleysatana, kuwaas way guuleysan kartaa. Haye, marka kan iyadii Premier League ay ku eedeysa isla fiirinaynaa waa City 164 page aa qortay. Horta page-ku waxyaalo badan, warar badan ay kala qortay. Midka ugu horeeya horta, Chelsea maxay ka faa'iideysaa, Chelsea maxay City u taageersanta, kaasoo kuu sheega. Chelsea iyo Newcastle horta kow waa lasoo qarxiyey, ayagaa lasoo qarxiyey. Yaa qarxinaa? City. City page waxay ku qortay, waxay dhahday sharciga gadaal ayaan kala jiri doontaa, gadaal ay kala jirsanaysa, laakiin marka hore soo qarxisay. Waxay dhahday Chelsea ninkii iskale Boehly shirkad oo saami ku leeyahay Chelsea sponsorship u eh. Sida hadda kuu sheegaya waa meesha waxa oo 200 ahayd si 1000 looga dhigay camal, ayaga la isla qaab. Marka shirkadaas sponsorship waxay dhahday. Newcastle Carabta hadda gadatay shirkad ay leeyihiin ayadan sponsorship waxay dhahday. Xogta soo ogaat maano, sponsorship waxay dhahday. So labadooda godka aan wax liigu haysta camal lagu faquuqa, dadka kale waa la ogol yahay camal. Sharcigan sharci jiri ma dhahday. Marka sharciga hadda ka hor imaata, marka waxaas soo xadidaya sharciga meesha. Markay saas dhahday, anaga le macnaha nalala soo jeeda, dadkan kale looma jeeda. Kadib marka qoraalka waxay raacisay, sharcigaana anaga loo noo jeedaa, wax jirana ma aha, kooxahan inuu xadido ma aha camal. Kooxa ayagaa xor we, qofka sponsorship garaysanayaan, democracy way taagantahay City. Qofka rabta sponsorship garaysanaya, qofka rabta dhaafe, kor waxa lagala socdo. Laakiin nimankan soo faragashanaya, kooxdan sponsor garay kartiin iyo waxaa ma yeeli kartiin iyo limitka diidihiin sharciga oo marka guddi waxaa jira oo waxaas ilaaliya oo sharcigaas ka shaqeeya. Guddigaasa marka meesha ka dacweysay Chelsea. Marka ayaga iyo Newcastle ayagoo dantooda fiirsanaa oo in wax lagu soo eedeey iyo in sharcigaas qadka oo lagu sii adkeeyo ayagana la ogaado oo laga sii kansalo rabin, City ay taageerayaan xogtoodana, City waxaas ku taageerayaan si City qodobkaas ay ugu guuleysatay, ayagana dantooda ku jirta. Kaas waa elephant oo malena. Kooxaha Premier League kalena waxay diidayaan xog qodobkaasna. Ogow, waxaa ku hoos duugan oo fasaxa City iyo Newcastle iyo space weyn oo siinaa oo ah shirkadihii walaa oo carabtan lahayd dhanaa soo sponsor gareena, lacaga badanaa soo gala, qof 100 ciyaartooy la keeni karaa haddii la rabo. Marka soo wax badanaa jabaa. Kooxahan kale Premier League ma rabaan qaab noocaas inay dhacda, way kasoo horjeedaan. Qodobkaas inaa fahanto malena. Chelsea dantaas ugu jirta. Qodob kale waxaa waaye City horta kan.
Waxaa lagu leeyahay Premier League City lagu xukumi doonaa haddii qodobkan ay ku guuleysato, sababtoo ah ayada Man City ka hadlo, Man City afar oo horyaal Premier League markii wax la sameynayo 14 kooxood waa inay codeeyaan. Waay qodobka sharciga hadda jibiribta City 14 kooxood soo codeeyeen. Haddii marka ay dacweyso, dacwadan ku guuleysto, qodobkaas hawadu ka baxa maahano. Waxaa leeyahay Premier League democracy hawadu ka baxay, kooxihii ma codeyn karaan. Hadhow haddii codeeyaan City ay daaweyn karaan camal. Marka waxaa noqonaya furihii Premier League waxaa ahay itixaada laga furaa, laga xiraa, sababta wax 14 kooxood codeeyeen, cod oo haddana democracy caadi markii loo codeeyo waa adagta baash in la jibiyo. Haddii 14 kooxood waxay codeeyeen adi aa jibin kartid, hadhow adina lagu soo dabafeelaa kooxaha. Marka City hadhow waxay rabtay inay raacaan, danta ku khasbaysaa. Marka qodob kaloo ayadana muhiim ah waaye oo factor ku jira. Isku soo duubo, marka dacwadaha Manchester City ay Premier League ka gudbinaysa waxay u badan yihiin xuquuq aan noola geysana camal nimankan Carabta milkiilayaasha waa laga soo horjeeda ay leeyihiin, oo xoogaa naceeb badan loo muujinaa waaye. Si hadda u fiirsan daacadda markii laga sheegay, xaqiiqda runta laga hadlo, xoogaa wax macquul ah waaye, dood macquul gal waa leeyahay oona sharciyeysan. Adi xitaa waa aragtaa malena comment iyo waxaan kooxaha kale markii City kaab qaadid waa la jafaa. So mo saas way leeyihiin, kooxahana xoogaa naceeb ay muujinaa iyo maamulka ay taagan. Kuwa City ayada lagu soo eedeeyeen waxay u badan yihiin sponsorshipka ay ka been sheegtay iyo financial xoogaa waxaa khaladay. Sababtan waxaa lagu leeyahay haddii khaldi lahayn ma guuleysan lahayn lagu leeyahay, guulaha badan ay gaartay ma gaari lahayn, sababtoo ah ciyaartooy badan inay soo qaadatay City ma u suurtagal lahayn, xidigo waaweyn badan ma soo qaadan lahayn, xadida xoogaa saarnaa lahaa. Guulahan hadda ay gaarteen khalad ay ku gaartay camal ay leeyihiin. Wax macquul ah ayadana haddii City lagu caddeeyo waa arki doonaa, inkastoo still City ay diidan tahay, waa been waa ay leeyihiin. Dadka waxa saadaaliyay oo yani waxaa jira dad wax bartiya jira arrimahan camal sharciyadii iyo waxyaalahan ku fiicana jira oo kor analyze ka sameeya ama qiyaasta ka dhiibtaan waxay cabiraan. Dadkaas waxay leeyihiin dacwadan City wax ugu badan ay ka faa'iideyso waxaa waaye Premier League lost its focus ay leeyihiin, Premier League have to shift from there to here ay leeyihiin, oo ah dacwadii hore ee Manchester City inuu focuska ka bedeli doono oo inta dacwadan si uusan isku difaac xooga saari doono. Man City waxay leeyihiin state ownership waaye, awood badan ay leedahay, Premier League waa ka power badan tahay. Sababtu waxaa waaye focuskaas sharciyada ood eeda iyada lagu soo eedeeyey, focuska iyada saaraysa, cadeymaheeda banaanka sii kaysanaysa, isku sii diyaarinaysa ay dagaalkan inta ka wadi kartaa. Laakiin Premier League xoogaa culeysa ku saarnaa doonta ay leeyihiin khabiirada oo dhinacaas iyo sharciyada waxaas oo nooga macnaha nooga fiican, saasay leeyihiin. So City fursad fiican ugu jirto inay Premier League waqtigan kusoo aadisay eedooda, focuskaas ay luminayaan mostly ay leeyihiin, saasay u badan tahay intayna awoodooda saari doonaan, sababtoo ah hadda defense waa ayaga wax sharciyadooda iyo waxooda awoodooda powerkooda dhan waxaad kusoo sheegteen. Premier League awoodiisu hadda waxay taagan tahay awooddaada iyo horyaalnimadaada difaacay taagan tahay, mafahantii? So wax City aa ku eedeynaysid baana noqonaya, waa kasoo guuray kana toos u difaacanaya, kadib aa City la aadaa. So isbuucan la dhegeysan doonaa leeyahay, si private loo dhegeysan doonaa, kadib waa banaanka la keenaa, markaasaa arki doonaa waxa dhacay. Aa soo socona waxaa kale xitaa macquul ah leeyahay lacalla City haddii ay guuleysato oo dhici karta leeyahay Premier League inay ogtahay ma aqaana 14 kooxood ma iyo 13 kooxood camal Americana laga leeyahay, Mareykanka ganacsata Maraykana le hadda ogeen hadda ogow. So ayaga naftooda waxay ku doodayaan le waxaa macquul ah le kulamada qaar lacala le waaye inay soo dhahaana laga yaaba le dadkaan hadda wax qiyaasa le qiyaasoy kulamada qaar oo macquulka xagga nooga Mareykanka in loola raayo rabaa, ma fahantay? Saacadda Mareykanka iyo ma shabahni Premier League. So 14 kooxood ayaga naftooda power ay yeelan haddii City waxayna ku guuleysan karta arkaan in saacadda Premier League wax ka bedel inay isku dayaan macquula lagu leeyahay, oo ay TV xilliyada kasoo galaysa Mareykanka saacadiis iyo saacadahan ay iswaafajiyaan, wax kastana waa dhici karaan uu leeyahay. Waa idin salaama saaxiibayaal, maalin wanaagsan.